Macnihii Xisbul Islaam iyo Shabaab, Robow iyo Xisbul Islaamna burburinaya, ma siinin raggan garab. Shabaabna wuu ka baxay, Xisbul Islaamna wuu ka baxay, xuduudda Kenya galay, ciidamuu soo tababartay isagoo dagaalamaya. Waatan uu Kismaayo Shabaab uu ka qabsan doono. Sheekh Xasan Yacquub nimay dhahaan oo Raxweyna ayaa amiirka ahaa Kismaayo markaas, walaayada Jubbooyinka wax noocaasa. Marka xilligaasi waxay ka codsadeen Xasano Axmedow, haddii aad nagu booday Kismaayo aa qabsatayna, waxaad ka hor timaadaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ogow, markii Kenyaatiga iyo Axmed Madoobe ay xuduudda soo galeen wakhtigaasi, Sheekh Shariif koofiyad buu xidhay, idaacadduu soo istaagay, waa la heli karaa, wuxuu yidhi anaga Kenya dalkeen inay soo galaan ma ogolin. Kadib macnihii kama hor imaanin Axmed Madoobe Sheekh Shariif. Sheekh Shariif hadalkaasaa ugu dambeeyey. Kadibna marka Xasan Sheekh iyo tiimkan waxay ka codsadeen xilligaasi Axmed Madoobe markuu Kismaayo qabsaday, Axmedow isku tiim baan ahayne walaalow, meeshan hadda daa timaaday, Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhunta u gal. Laakiin Sheekh Axmed wuu diiday. Meeshaasi waxaa ku fashilmay Daljir. Marka waxaanoo dhan waxa qasaya inaad Daljir waaya, macaa Farmaajo Daljiraa keenay, inaad ogaatid waay. Laakiin wuu ku booday Farmaajo inay daalimiin yihiin, wadaniyiin aan yihiin oo ogaaday, albaabadu ka xidhay, baxuu yidhi tuuga yahay. Ma fahmaysaa? Way culus yihiin. Marka nimanka Daljir la yidhahdo yaa fashiliyey marka, ma taqaannaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa fashiliyey, isagaa kala fiijiyey, isagaa kala eriyey. Daljirtii Caydiid ka timaaday Salbalaar, Baay iyo Bakool iyo Gado iyo Jubbooyin ilaa iyo Burtinle ku duushay, haddana loo bedelay isbahaysiga dooxada Jubba, haddana loo bedelay ururo, haddana loo bedelay kumacaashidda siyaasadda, in madaxweyne ay soo dhistaan, hadhowdii macnay ay ku shaqaystaan, sanadka ugu dambeeyana hadduusan gadmayn ay tuuraan, qof kale ay keenaan. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa iyo Cali Mahdi, Xasan Sheekh ay ku xujeeyeen Cali Mahdi dil, haddaad daacad tahay, noo daacad tahay, haddii aad run aa sheegaysid, macnihi Cali Mahdi soomaadan karaani u ahayn, soo lama shaqayn jirin? Haa, Cali Mahdi godka ku hubso, haddaad ku hubsato madaxweynaan kaa dhigaynaa. Markuu soo dilayna waatan ay ku hubsadeen, markuu soo hubsaday waatan ma arkaysa macnihi uu madaxweyne ka noqday Soomaaliya, iyagaa dhisay. Haddana awooddaa naloo soo celiyay dheheen, waana la xariiqay. Adiga ma joogaysaa? Joog haddaa, laakiin waa inaan annaga meesha maamulnaa. Marka si kastoy ahaataba, Daljir ninka fashiliyey oo kala fiijiyey wuxuu ahaa ninka la yidhahdo ma arkaysa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninkan awoodda badan, Ilaahay baa awood leh, oo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud inta maba soo gaarin, soo gaarsiiyey ilaa hadda inta dhaqaalaha lagu aamino Turkiga Erdogan wiilkiisa ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gacanyaro u ahaa. Waad arkaysaa marka maantana Daljir uu ka tirsan yahay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu kala fiijiyey, Aala Sheekh uu la baxay isaga xisbi la yidhaahdo. Markii hore Daljir way isla joogeen iyo Sheekh Shariif isku mid ay ahaayeen, khiyaanadoodu arkay, tuugnimadoodu arkay, inuu wadani aysan ahayn, waa la gaaday ninkan wadaadu ahaa. Hadda mafa marka hore waa la gaaday, laakiin markii dambe maadaama dagaalyahan uu soo gubtay, Soomaalinimada wax dhaan ma lahan uu yidhi, finita la musica, Soomaalinimo wax lagu waayay, islaamnimo Soomaalimo anfacayso, xabaddu waxay tahay waa soo arag. Marka macnihii sirtooda oo dhan oo fashiliyey. Idaacadduu soo istaagay ayaan dhaweyda u dambaysa, wuxuu yidhi saddex xisbi waa been, dalkan Soomaaliya saddex xisbi ma qaado, waa 50 60 milyan. Haddana saddex xisbi xataa haddii la leeyahay, saddex waa been uu yidhi, hal xisbi waaye, kuwa kalena waa raacayaal, saasuu yidhi. Marka wuxuu fashiliyey, yani aniga markaan hadlo iyo Sheekh Shariif kale laba waay. Sheekh Shariif weriye maahan, laakiin anigu weriyaan ahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne Soomaaliyeed oo ma arkaysa hadalkiisu wuxuu sheego qaab madaxweyne loo turjumayo. Anigu waxaan sheegana nin macnihi weriye ah, suxufi oo wax baaraya. Marka sidaa awgeed Sheekh Shariif wixii aniga aan sheegayo toos u sheegay. Marka arrintaasi aad bay u durtay, waana habeen kastay ku qarwaan. Xasan Sheekh subxii markuu soo kaco wuxuu yidhahdaa Sheekh Shariif armuu hadlay, Sheekh Shariif muxuu sheegay, naxdin buu qabaa. Qodobkaas isagaa waxaan u malayn marka Axmed Madoobe ciilka loo qabo, yacni Xasan Daahir Aweysa ku booday iyo Mukhtaar Robow keliya ma ahan, balse laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yani Axmed Madoobe ciilka loo qabo waxaa weeye, warniyow ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif ninka cadowga nagu ah oo sirteeni og ka hortag markaan ku dhahnay, ninkii diiday baa tahay, Sheekh Shariif kama hortagayna dhahday. Ciilkaasi daraaddii ayaa Xasan Sheekh 900 milyan uu soo qaato rabaa inuu ku bixiyo Axmed Madoobe. Whatever it takes, whatever takes, wax walbo ay qaadato, dagaal hadduu kow yahay.
Waana kuu sheegay, haddana waan kugu celinaya. Dadka Jubbooyinka deganow iyo Gado iyo xitaa Baydhabo iyo dhulkan, dagaal baa soo socda. Ilaahay ha naga najeeyo, arrintu way culus tahay. Marka Mukhtaar Robow hadda kahor xaflad la isugu yimaado isagoo wasiir ah, Axmed Madoobena uu fadhiyo shirka culimada miya wax noocaasa, intuu hadlay buu yidhi amiirkaygu Axmed Madoobe ahaa. Meeshaas iyada ah macnihii waxaa Axmed Madoobe lagu shaabadaynayay inuu Shabaab yahay. Isla hadalkii Robow uu yidhi Xasan Sheekh masaajidku ka yidhi ayaan dhowey, Axmed waa Shabaab, dowladda Soomaaliya wuxuu ka jecel yahay yaryarka, ani kama yeersiinin. Hadhaadha ma tahay mise maahan? Waayahay, goosanka ayaa noo socda weli. Madaxweynaha Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxa uu la hadlay tolkiisi. Hadda idaacad kama wada aniga, idaacadda wuxuu ka sheegay waad ogtihiin, kaasi waqti badan ma gelinayo. Amuuraha sumidda kala guurka, kala gadoonka, galabta casirka, kala gadoonka. War reedhe, idinku haddaad hurudaan, Raxweynay, Ilguluus, yaa Daarood, yaa Dir, yaa haddaad hurudaan, dadaan hurdin. Hahey hahey, howlaa socota. Madaxweynaha Soomaaliya warwar kuu qarin maaye, Shabaabku la hadlay tolkiisa ah. Tolkayo wuxuu yidhi waxaan macno lahayn ku mashquulidooda macno ma samaynayso. Waxaan macno lahayn, adigu fasir, ku mashquulitaankooda macno ma samaynayso. Xooggiina meel daran ha ku dhiibina ee waxaad yeelaysaan dhaqaaqa, ii soo xira xuduudda koonfurta Soomaaliya. Xuduudda waa tee koonfurta Soomaaliya? Anuu Soomaaliya dal inuu yahay xuduudna uu la wadaago waddamo derisaan ognahay, xuduud macnihi xuduud lagu buuqsan yahay, xadbeenaad Soomaali Galbeed, NFD, waxaasi waa noqdaa. Laakiin xuduudda koonfurta Soomaaliya adigu waxaad ku haysaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeellaa ku haysaa. Laakiin meeshan qariirada la dhigtay niyo dhowr bilood kahorna waxaa kuu sheegaya. Laakiin haddii hadalka aadan fahmaynin Soomaaliya, you have also a problem. Dad fahmayo sharaf laa idinku jira, laakiin you have also a problem. Waxaan saas u leeyahay, xuduudda koonfurta Soomaaliya Shabaab oo iisoo xirir wixii tolkayga tolnimo. Markii ma arkaysa Marinaayo uu tagayo, talow talow u dhahay, ma xasuustaa? Talow talow talow, Farmaajo waasaan u dhahay. Sidii oo kaluuna Shabaabka tolnimo ula hadlay. If you believe or not, hubka gacanta ma idiin geliyey? Hubkii Farmaajo uu ka tegey gacanta ma idiin geliyey? Wixii aan keenay gacanta ma idiin geliyey? Haa, maanta na gol joogtaa, xuduudda koonfurta Soomaaliya iisoo xaqiijiyo yiri tol haddaan nahay. Ayaan dhaweyd maxaan kuu sheegay marka? Jubbaland iyo Axmed Madoobe, Xasan wuxuu go'aansaday inuu Shabaab geliyo iyo ciidamadan dowladda uu isku qaso, Turkidana uu ku dhaho Shabaabaan la dagaalamayaa ee diyaaradaha igu caawi, iyadoo Turkida loo tusaayo in Axmed Madoobe iyo ciidamadiisu ay Shabaab yihiin, sidaasi diyaaradaha wax duqeeya ay sidaa ku duqeeyaan oo loo baabi'iyo. Laakiin ceebaa dhacday. Man proposes and Allah disposes. Diyaaradihii waa la isticmaalay, ciidamadii Axmed Madoobe diyaaradaha lagu duqeeyey, ma arkaysa, baabuura lagaga gubay. Diyaaradihii lagu duqeeyey bay qabteen iyo kuwii duqeynta samaynayay adduunkay usoo gudbiyeen. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud dhulka ula wareegay. Marka sidaasi awgeed macnihii xuduudda koonfurta Soomaaliya meeshay tahay waa layli. Commentigaa kusoo qoraysa adaan kuu diray. Waa xaggee xuduudda koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Al-Shabaabka tolkiisa ah? Toloow uu yidhi iisoo xir xuduuddaasi. Hadda kahor ma kuu sheegay marka war Xasan Sheekh Maxamuud askarta uu rabo inuu isticmaalo dowlad goboleedyada uu ku burburiyo kuwa Xamar jooga keliya ma ahan ee waa kuwa ma arkaysa macnihii lugeeya, ma ku dhahay? Marka iiga soo jawaab Soomaaliyow, dhulka adaa iga yaqaana, xuduudda koonfurta Soomaaliya meeshay ku taallo adiga ee bar, anigu damiin baan ahay, adaan kuu diray shaqadaas. Asad Diyaano ninka la leeyahay, caradii uu ka soo carooday Siciid Cabdullaahi Deni waata ku kaliftay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu aabba yidhaahdo, oo haddana lagu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ayaan kaa dhigayaa iyo dib u heshiisiinta, taliyaha balayskana waxaan u dhiibayaa nimay dhahaan Yaasiin Farey. Maantaan kuu sheegay oo Wacayslo oo macallin dhiblaaw ah, taliyaha balayska Soomaaliya. Okay.
Laakiin waxaa loo sheegay Asad Diyaano awoodda koobaad ee dalka inay iska leeyihiin xisbiga Xasan Sheikh iyo isla markaasna ra'iisul wasaaraha in awood uusan lahayn, awoodda koobaad dalka uu la wareegayo, ma arkaysa, wasiirka arrimaha gudaha. Marka ogow, ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabayo awood ma lahan, laakiin dalka waxaa awood iska leh wasiirka arrimaha gudaha. Isagana wuxuu u dhaarsan yahay Siciid Cabdullaahi Deni inuu Garow ugu galo. Nadiif ku soo qabanaya. Ugu dambayn, Mustaf Dhuxulow oo 2 toddobaad ka hor dowladda naqdinayay, mucaaradaya oo ka qaylinayay, markii dambe waxaa loo magacaabay isagoo xildhibaan ah taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka. Hadalkiisa ma maqasheen? May, ma intaasa? May, wax kalaa loogu daray. Maxaa loogu daray? Waxaa loo xiray daabacaadda xogta muwaadinka, muwaadinka xogtiisii daabacaaddeeda isagaa loo xiray. $17 milyan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku lahaa jagadan iyo daabacaaddaasi ka dhalaalsaa la yidhi, oo lacagtan suu ugu yeeshay Mustaf Dhuxulow Xasan Sheekh Maxamuud. Mustaf Dhuxulow Damuljadiiduu ka tirsan yahay kana tirsanaa, laakiin mar dhexdaasa waa laga booday, wuu xanaaqay, maadaama Mursadaha waxa ay u qaybsamaan labo, Zebdi iyo Foor Culus. Xasan Zebdi uu wataa, waa Xasan Macalin, iyo Foor Culuskana waxaa la rabaa in madaxa looga istaago. Waxaa ka mid ah sida Mustaf Dhuxulow iyo Jacfar iyo Xasan Cali Khayre. Maadaama marka macnahe iyaga la baabi'inayay, isagaa laga soo dhex saaray, maadaama Damuljadiidna uu ka mid ahaa, dayna uu ku lahaa. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud kambeynkii $17 milyan ayuu ku kabay. Mustaf Dhuxulow baa dhiibay, Xasan baa lagu kabay. Xasan lacagtaasi marka la siiy waa lagu booday ninkan Dhuxulow. Waxba lama siinin, jaga lama siinin, meel wax ka soo saarta lama siinin, wax looma xirin. Now hadda waxaa lagu gebagabeeyey, garta lagu dhameeyey Mustaf Dhuxulow in, ma arkaysa, macnihii daabacaadda xogta muwaadinka, muwaadinka sirtiisii daabacaaddeeda meesha lagu daabacayo in isaga marka rakaato waay. Marka dowladda haddii macnihii xogtaadii privateka ah iyada macnihii waa kugu handaday, xogtaadaan daabaca, haddii kale $500 dhiib. Kasaase garatay, fahantay, kastay, ariirow ariirey waay. Sidoo kale gar kale ayaa hadda lagu jiraa. Marka saacadahan soo socda ayaa la gelaya, garta way bilaabatay. Waxaa sidoo kale, ma arkaysa, gartii Mustaf Dhuxul hadday isku soo dhammaatay, hadda loo fadhiyaa garta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaarihii waa la cunay, jagada waa laga qaaday hadda, laakiin weli warqadii ma soo bixin, laakiin boorsadaada qaadaa la yidhi. Go'aankii waa la isku raacay, ma arkaysa, macnihii kuwii difaaca iyo kuwii kaleba inuu baxaa, nin Mareexaana lagu bedelo. Alloore marka waxaa, ma arkaysa, ugu dambayntii waxaa hadda marka garta loo fadhiyaa ay tahay, maadaama ra'iisul wasaaraha la isku raacay inuu meesha banneeyo oo kursigaasi nin Mareexaana lagu bedelo la isku raacay oo ay wada feermeeyeen tiimka Villa Soomaaliya, sidii Xamse Cabdi Barre lagu qancin lahaa isagoonan buuqin, inuusan hadlin hadhowdii. Tusaale, meeshii waa laga qaaday, dibaddu aaday, faaquu soo yiri, masaaridan lagu booday ayuu degan yahay. Intuu meeshii tago ayuu qaaq uu soo dhahay. Lama rabo. Waxaa la rabaa, maadaama Damuljadiidna uu ka mid yahay, in la qanciyaa la rabaa, xoogaa wax loo tuuro, sida hadda Mustaf Dhuxulow oo kale. Adiga shaamshaam shaamshaam allah shaamshaam yaroo shaamshaam ah, because ninkan yaanyadaa loo dirsan jiray, barafkaa loo dirsan jiray. Yaanyada macnihii inta 20 xabo 2000 uu soo siiyo, labaa maqanaa la dhihi jiray, barafka 2000 intaan ma dhanaa la saasuu ku noolaa. Tabaashiirta ama jeesadii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo xado qolka lagu xareeyo ayuu deganaan jiray. Xaaladiisa hadhahdhaa ay ahayd. Markii dambe mushaarkiisii macallin oo ah $100, $150, xukuumadda markii la dhisay 2500 oo ka bilaabay, haddana 30,000 oo maraaya. Marka nin mushaarkii 30,000 ah, qandaraasyana xidhay, baashay u kala kacday waay. Sidaasi awgeed marka dhadhamiyaa waalan Xamsihii marka 30,000 iyo qandaraasyadii rabaa, bishii intaasaa soo geli jirtay, soo ma? Okay, de ninkan iska bax, caqli maaha. Marka in hadda waxaa lagu jiraa garta Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, macnihii sidii lagu qancin lahaa kursigiisi, maadaama macnihii laga buriyey. Walaalayaal, ma arkayse, halkaasi ayaanu ku joojin doonaa casharka. Waa kitaab, waa qumbuladda siyaasadda maanta. Sirku kuguma seegana, meeshaan jaamacadu weeye. Waxaan doonayaa marka inaan fikradaha dadka aan qaybiyo. Nadiifa Yuusuf Qaran baa qad ku jirta. Nadiif, soo dhowow.
May maqashaa? Gaariyan wadaaye.
Waa lagu maqlaaya, nadiif.
Hadalkaygu suu yahay?
Aad baa lagu maqlaa, hadal walaal qaali ah.
Niyo aad baan u dhowahay, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaba iyo dadka idaacadda ku xiranba iyo inta ka hadashaba waa idin salaamaya. Salaanta islaamka idin ku salaamaya.
Salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaal, arrintu meel xun bay maraysaa, laakiin halkan waxaan rabaa baaq inaan uga diro dadka dega Jubbooyinka hadda iyagoo nabad u fadhiya rabaan niman dantooda keliya wata inay ku shaqaystaan. Xasan Sheikhna maanta waa arkaysa caraa ka muuqatay, nin caraysan banjaray, laakiin soo banbaxay oo banaanka imaaday oo wax alla wixii uu rabay qarsan waayey inuu yahay maanta ka muuqatay. Horta maanta wuu isqarin waayey, horena wuu isu qarin waayey, laakiin maanta meesha ugu daray dhex fadhiyey. Marka waxaan leeyahay dadka deegaanadaas dega maanta horta dowlad wax la dhaho ma jiraan, laakiin waxaa jira dilaaliin baa jirta, waxaa jira dabadhilifyaa jira raba inay deegaanka iyo dadka ay qaxiyaan, iyaguna meelo wax soo dhigtay, fare laga wada haayo, shisheeye u wada shaqeeya, marka raba inay meel shoodiina soo diyaarsaday, loona ballan qaaday inay iyaga naftooda iyo ciyaalkoodiina fogaystay, iyaguna naftooda marka xaalku xumaado nin walba uu diyaarsaday u fadhido. Marka laakiin waxaan la hadlayaa dadka shacabka ah, dadka caaqilada ah, dadka culimada ah, dadka mas'uuliyadda Ilaahay maalinta qiyaame uu weydiin doono ee dhalay ilmaha, hadduu aabbaye iyo hadduu hooye yahay iyo haddii uu tol yahaba. Adduunkaana dadku wax isu taraana, aakhiro waxba la isuma taro. Soomaaliya maanta meesha ay ku jirto iyo meesha ay gaartay iyo meesha ay u socoto, qofka hadda raadinaya ama raba inuu weli loo sii sheeg sheego waa qof aan noolayn, adduunkana joogin. Laakiin waxaan leeyahay dadka meeshaas Jubbooyinka, nimanka banjaray ee dilaaliinta ah ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ee rabaan inay idinkoo nolol ku jirin nolol kaloo xun ini geliyaan, qaxooti ini ku celiyaan, guryihiinni iyo biyihiinni kululaayo nabadda ku cabayseen inii diidaan, horta iska celiyaan leeyahay. Kuwa kaleeto oo maaragtay lasoo dirayna oo gobollada kale ka yimina waxaan leeyahay iska celiya nimankaas. Haddaydinaan iska celin, Xasan waxa uu rabo waa waxa uu banaankana la yimi kuna dhaqmayo. Xasan waa dilaal, waa kaas meel walba dilaal buu u dhiibay, warkiisana wuu caddaystay, maantana way ka muuqatay. Waxaana uu banaanka keenay Xasan in adeer aniga xoog waana ku aqaanaa, xoog baana adeegsanaya, iskamana kay celin karto, laakiin been buu isu sheegay. Waa la iska celin karaa hadday ummaddan. Anigu waxaan leeyahay way sixiranta, horta Qur'aan ha akhristaa. Xasan waa sixir roog baalalow ah oo khaa'ina oo Ilaah iyo rasuulkiisba nacay weeye. Waa in la iska celiyo Xasan meel kasta oo Soomaali joogto, waa in Soomaalinimo loogu kaco, waa in Soomaalinimo loogu midoobo, waa in haddii dilaaliintan iyo nimanka tuugada ah ee maaragtay uu wato, nin walba qabiilkiisu waa inuu madaxa ka toogto. Nin walba oo kaaga dilaalka ah adigu dil, because adigu rabaa inuu ku dilo. Intuu ya adig ku dilin, war dil. Intuu ya adig ku qixin, qixi. Isagu maba qaxayo, waxbuu meel geystay oo meel walba waxbuu geystay. Maantana waa arkayseen madaxweynihii, madaxweynena maahe, dilaalkii shaatiga weynaa waxa uu ku hadlayay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya midooba, weliba dadka la rabo in la qaxiyo midooba. Adeer, meeshu hadday noqoto, waxaa la yidhi adduunkan nin walba waxa uu ku leeyahay inuu nabad ku noolaado iyo waxa uu ka cunayo, waxa uu ka xidhto. Maal kastood leedahay, maal kastood leedahay, waxa aad nabad ku cunto iyo meeshaad nabad ku fadhiisataad ka leedahay. Intaasuu diidan yahay, ha la iska celiyo. Dalkana meel xun buu ku jiraa. Laakiin waxaan u baaqaya oon u diraya dadka jooga goboladan, hadhihin reer Baydhabo, hadhihin maxay tahay qoladan Mareexaanka ay hadda iyagu dilaalada noqdeen, dilaal bay hadda noqdeen, noloshay aragtay ku jiraan, sida aragtay u baaba'san yihiin. Niman dilaaliina tuuga ah raba inay qaxiyaan bay isu dhiibayaan. Kuwii Jubbooyinkana kuwii fashilmay baa hadda abaabul ka wada. Axmed Madoobe yahay adeer, waa lagu garab istaagaya, ma isay taa lagu garab istaagaya. Dilaalkan adaa afgaranaysa, idinkaa istaqaaniya, idinkaa argagixisay isla wada ah. Adeer, waajibkaaga qabso. Waxaan leeyahay Soomaaliya u midooba Xasan iyo waxa uu wato u midooba. Haddaa u midoobi weydaan, soo maaha midhaha ka gurataan baad leedihin. Laakiin Xasan dalna ma rabo, dadna ma rabo, laakiin dilaal buu rabaa, isagana waa ujeediin. Marka intaasaan leeyahay. Ninka Lafta Gareenona baaq baan halkan u diraya. Lafta Gareenow, wax kasta oo horay aad u samaysay ama wax kasta oo aad xeerinaysay maanta waad aragtaa. Mas-uuliyadda adaa Alla ku saaray, meesha dadkaagana way ku dhegaysanayaan. Adeerow, dadkaan ha ku celinin siday ahaan jireen, ha ku celinin dadkan sida iyagana. Idinkana waa la hadlayaa dadka u dhashay meesha. Waxaan leeyahay wargurnimo ha ku noqonina, raaca ummadiina. Nin walbo ninkaaga madaxa ka togo. Haddaad Mareexaan tahay madaxa ka toogo, haddaad Ugaadeen tahay madaxa ka toogo, haddaad Majeerteen tahay madaxa ka toogo.
Haddaa Hawiye nooca doontaba ahaa waddada fiirsanayno intaynu marada buuxsanto. Wallaahi gunimaad ku socotaan Soomaaliya, gunimaad ku socotaan, adduunkana waad ka gumowdeen, aakhirana cadaabaa inay sugaysaa. Waa arkaysiin Maraykan hadda waxaa looga ololeynaya in dalkeena in la kala gooyo. Dad baa ku faraxsan, dad baa u ololeynaya, saasaa lagu kala goynaya, maalinba gobol lagu qaadanaya. Xasanna wuu gooyey dadkii la dhihi jiray muxuu ahaa Kililka Shanaad wuu hibeeyey. Kenyana waa diyaarsan tahay, waxay sugaysaa inta muxuu ahaa ninkan ololeynaya baarlamaanka muxuu USA bay go'aan ka sugaysaa, iyaduna way goosanaysaa. War waxaan leeyahay intayn baddu inu ku soo furmin. War Soomaaliya Ilaahay ka baqa. War culimadii maxaa ku dhacay? Oo dadkii wax garanaya maxaa ku dhacay? War madilaal baa wada noqoteen? War miyaad sixirantihiin? War Soomaaliya qur'aan akhrista oo Ilaahay ka baqa oo adduun iyo aakhiraba u shaqaysta. Walaa adduunka horta waad ku fashilanteen, war aakhiro laga soo noqonayn miyaydina u xisaabtameen? Walaal waxaan leeyahay Soomaali, Xasan haddayan iska qaban iyo inta uu wato oo nin walbibana ninkiisa ka bilaabin. Been baa laysu sheegayaaye, yaan waxba laysu sheegin, yaan lagu xiijinin, ummaddana yaan la daalinin. Nin walbow haddaad rabto inaad dalka xorayso, haddaad rabto inaad ummadda u naxariisato, adeer kaaga ka bilow, kaagaa dilaala ka bilaaba. Reer Jubbooyinkow, nimanka dilaaliinta ee aad la shaqaynaysaan iyo inta la shaqaysanaysa, war ugu daata guryaha, ugu daata iyaga dila, markaasaad nabad helaysaan.
Waay.
Markaasaad nabad helaysaan.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya dalka horumaruu gaaruu yidhi, dayax gacmeed aan diraynaa hadda.
Intaasaan leeyahay walaal, aad iyo aad. Walaal, madaxweyne uma aqaan anigu, madaxweyne uma aqaani, kaas ayax waaye, waa dilaal, madaxweynena ma aha. Dee waa meesha aan ka dabaaqtamayo. Waxaan leeyahay ninkaas iyo inta uu soo dirsaday meeshay rabaan ba ha joogaane, qolo kastoy adigu gacantaada ku qabo. War adigaa qofkaaga qaban kara. Jubbooyinka nimanka ololaha ka wada waa nimanka u dhashay. Adeer haddaadan kaaga dili karin oo kaaga qaban karin, Xasan lama xisaabtami kartid. Adeer dalka ma badbaadin kartid haddaadan wiilka Mareexaanow kaaga dilaalka ah ee qaaqlaha ah ee shilinka ku shaqeeya midiyaha ka qayliya iyo kaaga qaaqlaha ah ee adiga raba silica ku nool ee nolosha aan haysan ee webiyada iyo sida aragta ku nool, marna uu ku dilo muxuu ahaa uu ku disho Kenya. Adeer ma noolaan kartid. Kaaga ka bilow. Ninka Puntland joogow, kaaga ka bilow. Adeer nin walbow kaaga ka bilow, markaasaa Xasan la iska celin karaa iyo odaga Jabuuti iyo waxay wataan. Haddii kale soo maa, adeer been ha isu sheeginin, been ha isu sheeginin. Tuugaygaan anigu u ololeynaya, tuugaygaan rabaa inuu meel noqdo, tuugaygaan boorso wado aan la qaybsanaya oo shilinka u wado aan wax ka cunaya, mid kalena waa cambaaraynaya. Adeer ma soconayso. Tuugaa tihin laysu keenay, tuugaa tihin laysu keenay. Waxa dalka dumiyey, dalka kala baabi'iyey waa nimanka Daarood la dhaho, waa nimanka Daarood la dhaho, qabiilkay doonaan ba ha ahaadaan. Khaa'imiinta ugu weyn, dilaaliinta ugu weyn, rabaan iyaguna inay cirka galaan, dadka dilaalkooda la shaqaystaan, dilaalkooda madaxa u salaaxaan, tuugooda ammaanaan, marna u sacabtamaan, marna ka qayliyaan, waa iyaga. Markaasay rabaan dadka inay la xisaabtamaan. Shalana iyagaa tuugada la shaqaysanayay. Adeer haddaad rabtaan dalka inaad wax u qabataan, dalka inaad wax u qabataan, adeer kuwiina ka bilaaba. Farmaajoan halkan baan uga diraya, waxaan leeyahay Farmaajo, madaxdii dalka soo xukuntaa tahay. Waxa ku aaminsiiya waa wixii shalay dalka halkaa dhigay, waxaad samaysay waa wixii shalay halkaa dhigay. Welina ilaa hadda wax dhacaya nin ka hadlaya ma tihid, nin wax ka dhiibanaya ma tihid. Culimadan la hadlaya, adeer kulligiinaa tuuga ah, kulligiinaa dilaaliina. Nin walbana ninkiisa hadduuyan qabanayn, adeer nin kale lama xisaabtami karo. Xasan waxba yaanan ku haysanin, idinkaa wada la shaqaysataan, idinkaan rabtaan kiina tuuga ay boorsada Xasan nooga soo buuxiya, aduu kusoo siinaya, annagana noo qaybi, annagana aad been noo sheegtaan. Soomaalida kale, dhalinyarada, askarta, waxaan leeyahay hadda hubka loo dhiibayo, askarta hadda la rabo in badda lagu shubo, hadduu jiro Xasan weli askari qoray u qaadanaya ee Xasan raba inuu u dagaalamo, ya adeer wadani ma tihid, askarina ma tihid, ee tuug baa tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa xabadda u horreysa inay ku qabsato. Waxaana ku baaqayaa askariga dambe ee ogolaada in wiil walaalkiisa laga horgeeyo, gurigooda lagu dumiyo, ninka ka hortagow ha cafini, hataa haddaa nolol ku qabato surka u dheeray. Tuuga laysu keena waaye, kulligood tuuga laysu keenay waaye. Ninka maanta u qaadanaya Xasan qoray, adeer nimanka raba deegaanadooda iyagoo jooga, deegaanada hadda abaabulka laga wado waa nimanka Daaroodka deegaanada dhasheen. Been bay sheegayaan, haddana waxay rabaan Xasan in la caayo, haddana waxay rabaan Xasan baa lala xisaabtamiyo, Xasan baa wax gartay inay dhahaan. Kulligoodaa isku mid a, tuuga waaye. Waa in iyaga laga bilaabo. Haddaan taasi jirin soo maaha, shacabka u kaca. Dhimasho, wallaahi dhimasho tii uxumay baa inay soo socota, tan Xamar ka socota hadda waad arkaysa. Xalay guryaha miinooyin lagu xidhaayo, guryaha miinooyin lagu xidhaayo. Adeer taa iyo ku badan baa idinku soo, weliba laydin kufsanayo, cudurro laydinku beeraayo, ilmihiini wada lafti qaadanayaan. Adeer intaad beenta sheegaysaan, intaad tuuggaaga rabto boorsada uu soo buuxsaday inaad la qaybsato, ma xoroobaysid. Nimanka ka wada ma aha adeer ninuu Xasan soo dirnay, waa nimanka u dhashay. Run haddaa qabtaan toogta iyagoo iska qabta.
Dalkana xoreeya, ummadana u gargaara, naftiinana u tura. Waa ilmihiin iyo guryihiin waa gubanaya. Haddii kale soo maaha. Adeer, waxba ha noo sheeginine. Dalkan ha la qaybsado, gobol gobol ha loo qaato. Ka dambena dadka ina qabsaday halkanba qolaa ku noolaan jirtay aan joogo. Xorriyad baana maanta lagu nool yahay. Adeer, waxa waaye waa tuuga walaaliyay ku ayna daalinin, adigana ku daalinin. Nimankaan iyagaa la shaqaysta. Nin walba gobolkiisa loo diraya, boorsaa loo buuxinaya. Kuwaa hoos fadhiya, odagii baa hoos fadhiya, oo wadaadkii baa hoos fadhiya, oo naagtii baa hoos fadhida, oo askarigii baa hoos fadhiya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, askariga weli diyaar u ah in la qaado ee aan dhihi karin adeer idil ama waa goosanaya. Makaasaa askariya? Been buu isu sheegay. Wadaadka weli raba inuu u fadwoodo meel beena, makaasaa wadaada? Maya, been buu isu sheegay. Ninka raba inuu maaragtay siyaasi sheegto ee weli maaragtay raba in isagu boorso soo buuxsado, koox shiriyo oo gurigiisa xoolo lagu qasho uu lacag qaybiyo, ee iyaguna ay hoos fadhiyaan, kuwaas ardada ma jirto. Aadan walaal, tuugo waaye. Xasanna waxa weeye kuwaasuu og yahay, wuuna yaqaanaa. Tuugiisa wuu yaqaanaa, tuug tuugiisa wuu yaqaanaa. Dalkaana haddaan shacab la helin ama ummad Ilaahay ka baqaysa la helin, waxa weeye ha kala tago hana la, laakiin haddii kaleeto nin walba ninkaa ka bilow.
Waay.
Haddii kale ummadda iska daaya.
Nadiifo.
Dadka wax duminaya waa Daarood.
Nadiifo.
Dadka dalka dumiyana waa
Nadiifo, ma kuu muuqataa hadda ka hor dad baa qaxay Soomaaliya koonfurta ha u badnaadaano oo ka degay Kenya, xeryaha qaxootiga macnihii buuxiyey. Haddana midaas oo kale in koonfurta Soomaaliya laga abaabulayo inay dhacaysa ma moodaa haddaan laga hortagin?
Walaal, way socotaa. Waxa abaabulaya laakiin yaa waaye waay, yaa waaye waay, waa kuwii u dhashay waay. Waxa xeelad baa laga rabaa, dhaqaala lagu helaya, dhaqaala lagu helaya, dhaqaala lagu gadanaya. Berrina way ka daba tegayaan, qaxootiga uga tagayaan, baday kusoo wada gelaya, ilmahooda wixii haray iyo nagay xaaraanta waxay ka dhaleen bay ku keensanayaan. Wayna adeer, dalka meel kasta way ka socotaa xabaddu. Waxa isku dirayana waa niman iyaga u dhashay waay. Weliba waa nimanka Daarood iska qabta. Tuugo Alliya rasuul ka furtay waay. War tuugo Alliya rasuul ka furtay waaye, iska qabta. Weliba dadka goboladan jooga hadda Xamar Xasan Xasan baa leeyahay. Wallahi nimanka duminaya oo ku ciyaaraya waa nimanka Daaroodka. Tuugo laysu keenay waay. Iyagaa la shaqaysta, nin walbina boorsadu wataa. Haddeertaa waxaan ku hayaa kuwa boorsooyin lacaga wada oo odayaal hoos fadhiyaan. Odayaashii duubabka ah baa hoos fadhiya, nimankii caqlada baa hoos fadhiya. Waxa uu hoos fadhiyo waa gurigiisa. Ogow, kulligoodna afar afar naagood ay qabaan. Sidii ayixi baa ciyaal ugu joogaa. Haddana wuxuu rabaa, ma ka fikerayo inuu berri ilmahaas afka ku qaadan doono, ma ka fikerayo. Tuuga laysu keenay waaye. Ee day run sheegayaan Soomaali, nin walba ninkiisa hadilo. Haddii kaleetana yay uma dadaalinin, yay uma dadaalinin. Halkan hebel baa, bal fiiri ninkii aad ogayd ee muxuu ahaa Turkiga fadhiyay ee ahaa safiirka ee xabadda ogayd sida aragta u dhaawacay baa maanta wuxuu diyaar u yahay inuu waddankiisii oo wuxuu u tara aanan jirin oo sidaca aragtay ah inuu maaragtay haddana wiilal nool uu nafta ka qaado. Wiil dal ma rabaan iyaga dhan ayeen baa runa. Dalkan Soomaali ma laha, waa koyto. Marka dadkii lahaabaa helaye, ha la siiyo. Tuuga tuuga dhasha waaye, tuuga.